Maamul goboleedyadii waxay leedahay caleemo oo maalmo ay dabaaldegayaan, sida Galmudug, Puntland waxay leeyihiin maalmo ay dabaaldegayaan. Haddaba hal calanaa leenahay mise dhowr calanaa leenahay? Dunida kee aragtaa marka? Makan buluugana aragtaa mise kan sabiya loo dabaaldegaya daawataa dunida?
Halkan dowladnimada federaalka meesha taalla in weli lagu dhaqayo fikirkii ah Soomaaliyeed, dalkiina uu burburay. Marka maxaa la gudboon gobollada koonfureed ee maanta culayska ugu badan uu saaran yahay?
Waliba haytay dood cilmiyeed agaasin shalahay Machadka Nabadiyo Horumarka ee Haybad, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ay aqoon-yahan weyn iyana madalle ka casuumanayay. Dhalinyaro, qorayaal iyo aqoon-yahano aan badnaan iyo meelasay ka qayb galeen weydiimo muhiim ah oo khusay taariikhda Soomaaliya, qadiidda luuqado af Soomaaliga maay maxatri iyo su'aalo kale oo eedan fara badan iyana professorku weydiiyeen.
Oo lixdankii ku hor dagaalkii adowga la galaayay, gumayste kasta la galaayay. Hata geeka saan ilata hoob dagaal la gala laba meeli rooglay mise meeli laha ku dhowla ama Ethiopia hoob dhinuu nin qoyta Ethiopia lay dadkan dhowla isku reebaan, reer koonfurta lay la dagaalamaan jarta ama waqooyi laha gurmudoo la leeyahay. Qabkiinta ka dambeeyna tismay may qabtay Soomaalida baabi'i idan masanta.
Kelmad la ahaw "ana khayrun minhu, ana khayrun minhu, ana khayrun minhu", kelmaddaas iyagoo nagatay dhaqani nagatay Soomaali seekamadeewaas tan seelan baabi'iye.
Maadaama aad professor tahay, taariikhda ku takhasusay oo deegaanadaasna Koonfur Galbeedna ka soo jeedo, inaad noo faahfaahiso ururadii SYL aan ahayn oo ka siyaasad duwanaa sida xisbiyo kale, ma Talyaaniga maa dhisay, ma midnimadii Soomaaliyeed iyo wadaniyadda in lagu wiiqa maa lagu talagalay? Inaad noo faahfaahisaan jeclaan lahaa.
Soomaalida, dadka reer guuraaga ah, mar haddaan reer guuraa aan ka nimid, ma leeyihiin wax la yidhaahdo preservation ethics ama conservation ethics? Waayo burburinta ee waddanka la burburinayo dadka ugu qayb qaadatay oo ka qayb qaatay ayaa u malaynayaa in ay yihiin, maadaama aan annaga waxba u aabayeelinin.
Taariikhda dhiganin ama maxaan ku rahdaa oo af Soomaaliga nala barayay, waxay u badnaayeen Sayidka iyo Xasan Barsane, dad badan oo lagu sheekeynayay. Marka maxaa keenay in oo lasoo qaadan waayo? Weliba ugu horreeyey xisbiga, guddoomiye ugu horreeyey ahaa Sheekh Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Marka maxaa dadka qaarkii oo loo dafiray oo taalooyin loogu sameyn waayey?
Weydiimooyinkan iyo ahaanoo kale oo fara badan iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ee dhinishay ka falnagay waanan ka jawaabaysa toose.
Qof la dhihi karo qofkaasa wax walba yaqaano maba jirto. Anigu in baan aqaanaa, in badan baad adinku ugu dhaantaan oo aad qaarkood halkan aad ka sheegteen. Waa wax fiican, muhiima waa in la sheergareeyo warka iyo macluumaadka. Marka kuwaas waa badidooda waxaan qaadan karaa waa inay yihiin maaragtay comments iyo tacliiqaad wanaagsan aan u qaadanaya. Kuwa iila ekaaday su'aalaha haddaan fiiriyo, masalan waxaa jiray su'aalo isu dhadhow oo nabadeynta Soomaaliya maxay si dhaqso loogu dhici weyday, dhowr qof baa ku noqnoqday. Nabadeynta Soomaaliya way socotaa runtii. Aniga doodayda koowaad bay ku jirtay, yani waxyaaba badan baaba hataa laga soo gaaray in la nabadeeyo. Duruufaa jira masalan aynu noo saamixin inaan dhaqso waxaan meel u dhigno leedahay. Laakiinse kolley aniga waxaan ku hamaweynahay, aan ku rajo weynahay in Soomaaliya ay nabadoobi doonto, in Soomaaliya ay heshiin doonto, in laga bixi doono burburkan. Waxyaabaha caawa aan isdhaafsanay baa ka mid ah. Dad badan baa caawa halkan waxay kala noqon doonaan aadaa si wax loo nabadeeyo iyo si maaragtay loo heshiiyo. Rag ba dad baa waxay tilmaamayeen waxbarashada Soomaaliya qudheeda maanta in aysan dhiirigelinaynin maaragtay in la barto culumta insaaniga ay taariikhda ka mid tahay, way dadku u bateen maaragtay inay aadaan culumkan oo science-ga ay aadaan, chemistry, biology iyo wax la mida. Taariikhda runtii sidaan sheegnay waa muhiim jiddan. Yani culumtan dabiiciga ah bani aadamku waxay ka dhigaysaa qof farsamo yaqaana, Laakiin kaa farsamo yaqaanka qudhiisii hadduusan taariikh ku lamaanaynaynin, waxaa laga yaabaa farsamadiisa qudheedu in aysan natiijadii oo wanaagsanaa ay gaari lahayd aysan gaarin.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo muddadanba wadanka ku sugan iyo fagaarayaal kuwada dood cilmiyeedyo khusay taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.